Bal adiga waxaa fiirinaysaa labada qof iyo saddexda qof galay. War gabadha meeshaas gashay yaa laga yaabaa gaangistarada inay kufsadeen, waa lay kufsaday may ku leedahay.
190 qofaa soo baxdo oo Maraykanka soo gashay, aniga bas maxaa ii hadalaysay? Mise anaa u magac dheeraa waxa soo baxay?
Video baan iska dubay. Kadib an waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhaxaysto. Naxdintii adduunka, videogii boqolaatan waxaan kuuri qof baa iska save garaystay videogii hawada maraya. Ummadda waxaan isiri xumaanta aad ba u jecel yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qaba maalintaa taana muuqaalkan si nabada ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena saa ula socota, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adoo muuqaalka like sana ka tegay, marba haddaad daawanayso muuqaalka like waa inoo dhiirigeli, maxaa yeele halkani waxaan kuu soo daawacaa wax walba oo dhacaayo, idinkaa idin shaqeeya. Marka like-ta nagu dhiirigeliya. 150,000 subscribe ayaan gaarsiiseen, insha Allah 1 million ka badan waan rajeynaa. Mahadsantiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo artay, muuqaalkan isaga waa laba qodob, haba ugu weynaatay arrinta Malyuumaanka. Tan iyo Malyuumaanka markay gashay dalkaasi Maraykanka, waxa ay yeelatay qoftaas ayada ah hadalhayntii ugu badneed. Haddaba kasoo tag hadalhayntii hore, mid kaloo la yaab leh ayaa haddaba soo baxday. Walaalkeen Qurux Kudhiigle ayaa waxa uu ka hadlayay dumarka qaabka tahriibka ku gala dalkaasi Maraykanka. Qurux Kudhiigle ayaa waxa uu soo qaatay gabdho badan ama tusaale usoo qaatay gabdhahaasi ay ku jirto Malyuumaanka, isagoo leh maxaa ka ogtihiin in la kufsado? Wuxuu leeyahay gabdhaha markeymahaasi inta badan waa la kufsadaa. Soomaalida maxaa ku taqaanaa marka, maadaama Malyuumaanka ay tahay gabar caana, dadku soo qaatan ay ku jirto, durbadii waxay magaalada geliyeen Malyuumaanka hee baaritaan ha lagu sameeyo, waa lasoo kufsaday, kufsi ayay soo martay. Horta wax walba Ilaahay og in Malyuumaanka tahriibkaasi isaga ah in la kufsaday in kale Ilaahay og. Qof la kufsadana dee wejigiisa ugu taalaa, oo Malyuumaanka maanta gabar la kufsado amba la xoogay uma eko, waa gabar caafimaad qabto. Inkastoo 2 bilood ama bil iyo haaf ee wadada ay ku jirtay, anaga halkaas wax ka dhac ma ogin. Markaad tagtid gogolka aad baartid dadka tahriibayaasha dalka Maraykanka meelaha ay maraan, yacni meelo laisku kufsan kara kuma jiraan markii laga reebo keymahaas. Keymaha ma aqan wax ka dhici karo, maadaama keymaha ay yihiin meelo halisa oo masasa, sidoo kale nin muqalas uu ku wadaayo, taa xataa dad badan baa lagu socdaa. Weli meesa ka soo hadlinin Malyuumaanka muuqaalkan Qurux Kudhigile, weli meesa ka soo hadlin oo kama soo jawaabin macnaha, maadaama Malyuumaanka muuqaalkaasi isaga ah inta badan ayada uu ku socdo. Bal muuqaalkaasi inta yar muhiimaddaa kasoo qaadan.
Bal adiga waxaa fiirinaysaa labada qof iyo saddexda qof galay. War gabadha meeshaas gashay yaa laga yaabaa gaangistarada inay kufsadeen, waa lay kufsaday may ku leedahay, yaa waa lay dhacay may ku leedahay, waa lay dili may ku leedahay.
Waan kugu raacsanaa Jeef.
Aniga taladeeda waxay tahay gabadhan Soomaaliyeed ha laga leexdo. Maalin hore waxaa soo gudbiyay muuqaal ay ku leedahay war Soomaaliya maxaa iga damacsateen, aniga un miyaa Maraykanka tegay dhaa, dad badanaa tegay. Waa sax, ayada un tahriib kuma gelin Maraykanka.
War 190 qofaa soo baxdo oo Maraykanka soo gashay, aniga bas maxaa ii hadalaysay? Mise anaa u magac dheeraa waxa soo baxay? Mideeda kale waxaa inii sheegaya, nin walba wuxuu leeyahay milyuun anaa bixiyey, islaamka lacagta looga qaato. Nooy gabdho iyo wiilalo, lacagta yaa laynaga qaadanin. Aqligayga iyo maskaxdayda iyo lacagteyda ay keenta, aan qof bini'aadan ima keenin, ma fahanteen? Marka ishiina iga leexiya, ina dhaha soo baxo, taas wadadu furantay. Aniga tusaalaha iga dhiganine, ishiina iga leexiya. Inkaar Allaha nagu rida, 3 habeen iyo 4 habeen ka badanaan seexan la ee qumayooyihow.
Dad baa derbi ka booday, dad baa si kale ku galay. Waa ogahay Malyuumaanka waa tahriibtay, tahriib bay ku gashay, but ayada un ma aha dadka tahriibka ku galay. Maalin hore waa daawateen ayadoo qayladii ugu badneed dhigayso oo micnaha qaylinayso, xitaa waxay isku dhaceen qoftii Shaadi Sharafeed. Waatana ayadoo Shaadi Sharaf jafayso, iyadoo ku haysato Shaadi Sharaf qaabka ku galay maxaa ka doonaysaa iyo wax lamid ah.
Shaadi calooley qof allaha shaciil iga celinay hadda isoo caynay. Shaadi waxaan ku dhahay keligeed saddex baaldiyo cunta.
Malyuumaanka waxaa lagu dhigaya ma aqaan, dadka waa lasoo celin rabaa maqlaayb. Dadkii tahriibka ku galay Maraykanka dib baa loo soo celin rabaa. Newska waa ka aragteen dabcan, ciddii aan maqlin hadda ha maqasho. Kuwii albaabka taagnaa hadda oo Mexico taagnaana waxaa le laabta ama sharciga Mexico hela. Sharciga Mexico lama heli karo. Wax walba aad sheegtid haddaad dadaashid xataa waxaad ku heli kartaa 9 bilood amba hal sano. Hal sano amba 9 bilood meelaha miyaa taagnaa kartaa derbigii Mexico? Ma taagnaa kartid. Marka dadkii waa lagu adkeeyey, waxaa go-aan lagu gaaray sidoo kale in la soo celiyo dadkii hore u galay. Malyuumaanka ku jirtaa marka hadda Malyuumaanka miyaa arki karnaa Nairobi si dhex joogto yaa?
Ilaahay soo micli dadkaas, dad ku faraxsan baa ujeeda oo hala soo celiyo. Dadkaas quluubtii xasidka yihiin. Dhab ahaan hadda anigoo Maraykanka joogin, ya Maraykan ma joog maanta aniga, qof walaalkii hadduu galo ku faraxsana. Marka waxaa ujeeda dad leh hala soo celiyo, haa qalad bay ku galeen. Yacni qalbiga in laga jiray ma wanaagsan. Walaalka hadduu wax hele, adiga waxaas heli weysid, kasoo qaad walaalka inuu waxaas kuu cunayo. Marka walaasha Malyuumaanka, kufsigan iyo balaayadan iyo dilkan iyo ceebtan aa ka dawadin ka daaya haddaa xishoonaysin. Saa u soo wadeen maanta waxaa keentay Malyuumaanka la kufsaday, waa la faraxumeeyey keemihii ayaa lagu war. Waxaa hayaa rag muuqaaladooda oo le Malyuumaanka waa la kufsadee, gabarnimadeeda ha lasoo hubiyo.
Bal adiga waxaa fiirinaysaa labada qof iyo saddexda qof galay. War gabadha meeshaas gashay yaa laga yaabaa gaangistarada inay kufsadeen. Waa lay kufsaday may ku leedahay, yaa waa lay dhacay may ku leedahay, waa lay dili may ku leedahay.
Waan kugu raacsanaa Jeff.
Rag saal leh ayaa muuqaalada halkan ku haya, laakiin inaan soo sii dayo ma doonayo, because waxa laga faa'iidayo ayaaba iska yar hadallada noocaas oo kaleeta ah. Malyuumaanka insha Allah waxaan rajeynayaa in waxyaabahan oo dhan shib ay ka dhigi doonto. Hore waxaa loo dhahay jawaabta ugu wanaagsan qofka bini'aadamka la siiyo waa aamusnaanta. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkaas ka uga baxno muuqaalka xiga. Muuqaalkan qof kastoo cashir u yahay, qof kastoo dhaqan u ah inuu muuqaal qaabinto iska duubo, private gasho TikToka, ogow tana kugu dhici karto. Gabar caanka ah TikToka oo ahna hooyo, gabar dee wax dhashay marba waa hooye, ayaa waxaa ku dhacday dhacdo la yaab leh. Kadib markii muuqaal aan wanaagsanayn ee iska duubtay TikToka, meel wuxuu leeyahay private ah, private bay gashatay. Waxaa dhacday marka caruurtii oo mobilka ku ciyaarayo inay muuqaalkii soo fasaxaanba. Subxaan Allah, gudaha TikToka kusoo fasaxeen muuqaalkii, ayadana private aana u duubato TikToka, meeshaan private-ka ah ee adiga muuqaalka soo fasixi kartid ayay gelisay. Caruurteeda iskaga ciyaaraya mobilka, game iskaga ciyaaraya. Waxaa dhacday inay meesha ay galaan, muuqaalkiina public ay kasoo dhigaanba. Waa tana ayadoo hadlayso.
Waxa dhacday anoo qolkayga exercise kaga dhex sameynaya ayaa waxa dhacday video baan iska dubay, iswaali garab baan xidhnaa, video baan iska dubay. Kadib aan waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhexaysto videoga. Only me baan ka dhigtay TikTok to markaa ahaa TikTok iskaga duubay, only me baan ka dhigtay. Kadib telefoonka carruurtaan u dhiibay, babaa bay yidhaahdeen oo TikTokta videoga ii yaalabay only me buu ii ahaay, public ka dhigeen. Ummadii Ilaahayba ha daawato. Inaan habar video baan iska dubay. Kadib aan waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhexaysto. Naxdintii adduunka, videogii boqolaatan waxaan kuuri qof baa iska save garaystay videogii hawada maraya. Ummadda waxaan isiri xumaanta aad ba u jecel yihiin.
Marka waxyaabahan oo kale Soomaalida iska ilaaliya, waxyaabahan oo kaleeto ha sameyn. Muuqaal qaaban maxaaba iskaga duweysaa? Ilaahay kuuma baahine, maxaa iskaga duweysaa? Waxyaabahan kale cashir ha idiin noqoto. Waa mahadsantihiin. Labadaas qodob kusoo gabagabeynaynaa. Bal adigana waxaa kala leed arrintan ayada comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.